Azaam gabadhow qaba Ramlo ayaa soo hadashay. Bal marka hore waxa ay tiri ila dhageysta. Fiidiyogan wuxuu daba taagan yahay wiil fiidiyo soo dhigay.
Inaan bini aadan qanci social media uma joogi. Horta qofka hooya ah wuu fahmi karaa, sababtoo ah qofka ilmaha badanaa qaar dhalo u baahdaan, qaar uma baahdaan, oksijiinna qaar u baahdaan. Cunug haweynaada ama ha yaraano, markasta wuu u baahan yahay. Marka ani inta asxaabteeda ii imaanayeen dhan, inta qof ii imaado, qof cunugeyga aragtay, aniga dhala xitaa ma arkay, isla markii dhalaa liiga geliya.
Waayahay, si fiican ayaad u dhagaysateen. Fiidiyogan wuxuu daba taagan yahay daraad wiil inuu jaahil yahay aan u malaynayo fiideo oo soo dhigay bartiis TikToka. Waxa uu dhahay arrintan waa barangi, saan waaye, kan waaye, cunug la dhalay ma jirto. Waxaan anaga isla ogeen arrintan hoos in loo qariyay ahayd. Gabadhan in ay cunugan dhashay, ay hooyo tahay, ay uur lahayd, qof walba uu arkay, dadka indhoola ma aha. Kow. Tan labaad, waxa ay tiri inta qof ii imaanaysay cunugan qof arkay ma lahan, xitaa anigoo hooyadiisa ah ma aanan arkin, waa liiga qariyo, dhalaa la geliyey. Okay, inay naas soo nuujiso keliya loo ogol yahay cunuga markii dhalo oo ku jiro. Abaay, horta cunugaaga Ilaahay subxaana watacaala ha kuu caafiyo. Tan labaad oo aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, war qoyska markii ay dhisan yihiin waa loo duceeyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeya ayaa la dhahaa. Wax idima weydiistaan, wax isii idima dhahaan, noloshooda iyagaa wataan. Waa dad dhalinyaro ah, isfahmay, wax isku darsaday, isguursaday, mustaqbal samaystay. Adigii idaawanaya mustaqbal.